Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dagaal saacado qaatay oo ka socda degmada Mahadaay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxa la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, iyo faahfaahimo dheeraad oo ka soo baxayso ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo weliba dagaalkani uu yahay mid markaasi geystay khasaare baahsan. Xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo mooshin ay ka keeneen qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa ayse soo tarayso qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo qiil u raadinayso in markaasi Sacdiyo ay gebi ahaanba sharcigii jinsiyadda ee u ololinaysay uu ahaa mid markaasi aan diinta Islaamka waxba u dhimaynin. Sheekh Somow oo ahaa sheekh laga yaqaano geyiga Soomaaliyeed ayaana arrintaasi ka hadlay, isagoo markaasi qiil u raadinayo Sacdiyo Firimbi oo iyadu aan ogeyn in ay u ololinaysay qoomaluudnimada iyo weliba sidoo kaleeto waxyaaba aan diinta Islaamka salya raad ku lahayn. Dhinaca kaleeto, ciidamo gadoodsan ayaa gudaha u galay isbitaal ku yaalo magaalada Warsheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasi la sheegay in shaqaalihii isbitaalkaasi iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba howlwadeenadii isbitaalka ku sugnaa xabsiga u taxaabay kadib amar ay ka heleen gudoomiyaha Warsheekh. Gudoomiye Cali Jeyteha ayaa gebi ahaanba sheegay inay iska xawileen dagaalkii ay kula jireen ururka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba gebi ahaanba uu hoosu dhac ku yimaaday kacdoonkii xoogganaa ee ka socday gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay in ay gebi ahaanba haatan gacmaha ka laabanayaan dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab, arrintaasi oo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka bixisay jawaab aada u adag. Dhanka kalena, dalka Kenya ayaa cabsi weyn ka qaba dagaalka xooggan ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dilaacay gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday ololo xoogan oo ku nadiifinayso wadanka, kaasi oo ururka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo arrintaasi ka jawaabaysana waxay ciidamadii ugu badnayd ku daabushay dhammaanba deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalka Kenya. Haddaba, maxay tahay cabsida weyn ay dareemayso dalka Kenya xilli ururka Al-Shabaab dagaal xoogan ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya? Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu afduubay wadanka Koonfur Afrika, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi ay la kulmaan tacadiyo markaasi ay geysanayaan muwaadiniinta wadankaasi Koonfur Afrika, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan, dhac, boob iyo weliba dil ugu geysto dhammaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. Guud ahaan qodobadaasi iyo daawadayaal kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan igula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si sheergare barnaamijka oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo weliba la joogaada. Haddii aynu ku bilowno, qarax xoogan ayaa ka dhacay duleedka degmada Jowhar, kaasi oo lala beegsaday mas-uuliyiin markaasi ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo marayay duleedka magaalada ee Jowhar. Qaraxa oo ahaa nooca markaasi ee miinada dhulka lagu xabaalaha ayaa gebi ahaanba la kacday gaari Nooha oo ay wateen mas-uuliyiin markaasi ka tirsan maamulka Hirshabelle, oo uu ka mid ahaa agaasimaha garoonka magaalada Jowhar iyo weliba taliyaha booliska magaalada Jowhar. Waxaana la sheegay in labadooduba ay dhaawac culus ka soo gaadhay halkaasi, sidoo kaleetana ay ku dhinteen qaar ka mid a ilaaladoodii. Gaadhigan oo markaasi marayay duleedka magaalada Jowhar ayaa waxaa la kacday miinada nooca dhulka lagu xabaalaa, taasi oo gebi ahaanba burburisay gaadhigii ay saarnaayeen mas-uuliyiintan, iyadoo dhanka kalena la sheegayo inay jiraan dad kale oo ayaguna ku dhaawacmay gaariga qaraxa loo dhigay. Qaraxyada iyo weliba weerarada noocani oo kaleeta maalmihii ugu dambeysayba waa ay kusoo badanayeen magaalada Jowhar iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, kadib markii dagaal xoogan dowladdu ay la gashay ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa bedelay taagtikadii iyo weliba sidoo kaleeto weeraradii ay ku qaadayeen ciidamada dowladda, dadka markaasi dowladda u shaqeeya iyo weliba sidoo kaleeto shacabka aan waxba galabsan, ayagoo markaasi adeegsanaya miinooyin iyo sidoo kaleeto weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Dhinaca kalena, daawadayaal, dagaal xoogan ayaa ka socda degmada Mahadaay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana la sheegay in markaasi uu ka dhacay duleedka magaalada Mahadaay, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ciidamadu isku fara saareen, iyadoo dhanka kalena la sheegayo in khasaare xoogan uu soo gaadhay kooxaha ururka Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay deegaana hoos yimaada degmada Mahadaay iyo weliba sidoo kaleeto agaarkeeda. Dhanka kaleeto, dowladda howlgallada ay wado ayaad moodaa in dowladdu ay haatan garab xoogan ay ka helayso dadka shacabka, kuwaasi oo soo sheegaya Goobaha ay ururku ku shirayaan iyo weliba goobaha markaasi ay ka wadaan abaabulka xoogan ay rabaan inay ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo taraya dowladda federaalka oo iyadu gebi ahaanba bedelaysa taktikooyinkii ay ku wajahaysa dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta, waxaana soo badanaya weerarada dowladdu ay qaadayso, iyadoo weliba ay jiraan gobolada Shabeellaha, Shabeellooyinka in inta badan haatan dowladdu ay gacanta ku dhigtay, gebi ahaanna ay haatan ka wado dagaalo xoogan oo markaasi laga nadiifinayo dhammaanba ururka argagixisada Al-Shabaab goobihii ay ku sugnaayeen. Dowladda federaalka ayaa sheegtay qabsashada degmada Aadan Yabaal in ay furi doonto wadooyin badan, taasi oo lagula dagaalamayo kooxaha ururka Al-Shabaab. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo lagu sii daabulayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose, oo intooda badanba ay haatan dowladdu gacanta ku dhigtay. Haddii intaasi aynu uga gudubno dagaalada iyo weliba sidoo kaleeto weerarada markaasi ay qaadayaan ciidamada, mooshinkii laga keenay Sacdiyo Samatar ama Sacdiyo Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ayaa cadho weyn abuuray, iyadoo weliba culimada magaalada Muqdisho ay ku kala jabeen sababta looga keenay gabadhaasi mooshinka. Waxaan ogeyn in Sacdiyo ay u ololinayso qoomaluudnimada, islamarkaana ay meel uga dhacday diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaana lasoo warinayaa in ay jiraan xildhibaano aad u tiro badan kuwaasi oo mooshin ka geeyey, islamarkaana rabo inay gebi ahaanba xilka qaadis ku sameeyaan Sacdiyo oo markaasi u ololinaysay sharciga qoomaluudnimada, kaasi oo sal iyo raadba ku lahayn diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka suuban. Wax Sheekh Somow oo ah markaasi sheekh aad caan oga ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ayaana ka hadlay, sheegayna in ay arrintaasi Sacdiyo uga nasteexeeyeen, islamarkaana ay ka codsadeen iyagoo culimo badan in markaasi ay u sharaxdo waxa uu ku salaysan yahay sharciga jinsiyadda ee markaasi ay u ololeynaysay. Gebi ahaanba waxa uu sheegay in waxyaabaha markaasi Sacdiyo ay ka hadlaysay iyo dadka Soomaaliyeed fikirka ay ka qabeen inuu yahay mid aad u kala fog, islamarkaana sharciga ay markaasi waday Sacdiyo uu ahaa mid aan markaasi diinta Islaamka meel uga dhacaynin. Waxaana uu sheegay in dadku ay u fahmeen si khaldan, waxaana xildhibaanada baarlamaanka uu ka codsaday in Sacdiyo loo daayo xilkeeda, islamarkaana la joojiyo mooshinka laga keenayo. Dabcan xildhibaanada Soomaaliyeed way akhriyeen qodobkan iyo weliba waxyaabaha uu ka hadlayo. Waxaana ogeyn in dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sharcigan si weyn uga hor imaadeen, islamarkaana baarlamaankii hore gebi ahaanba u diiday arrintaasi oo culimo Soomaaliyeed oo fara badanna laga qaybgeliyay, islamarkaana ay akhriyeen. Ayuu rabaa Sheekh Somow oo markaasi soo qaatay malaayiin lacaga oo uu ka soo qaatay qoomaluudiyiinta iyo weliba dadka markaasi diinta Islaamka in ay aflagaadiyaan rabo, ayaa maanta waxa uu la soo fadhiistay isagoo markaasi warbixin siiyey TV-ga Universal. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba sharcigaasi uu yahay mid aan diinta Islaamka wax u dhimaynin, dhaqanka Soomaaliyeedna aan waxba u dhimaynin. Dabcan xildhibaanadu arrintaasi way ka dhidhiyeen, waxaana la arkayey xildhibaano gaadhaya 129 xildhibaan in ay haatan marayso xildhibaanada markaasi gebi ahaanba ka hor yimaaday xeerkan qoomaluudnimada, halka ay jiraan xildhibaano kaleeto oo ayaguna la filayo inay kusoo biiraan xilka qaadista la rabo in lagu sameeyo Sacdiyo Xaaji Samatar. Dhanka kaleeto, gudoomiyaha golaha shacabka oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintan uu sii dardargelin doono, islamarkaana uusan marnaba ogolaanaynin in sharcigaasi foosha xun ama qodobkaasi foosha xun mar labaad aan la horkeeni doonin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dabadeed ciidamo xoog ku galay isbitaal ku yaala degmada Warsheekh oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayadana waxaa laga soo sheegaya xiisad xoogan oo halkaasi ka dhalatay kadib markii gudoomiyaha degmadaasi Warsheekh uu amar ku bixiyey in dhammaanba isbitaalkaasi albaabada la iskugu laabo. Isbitaalkan ayaa la sheegay in markaasi lagu daaweeyey xubno kusoo dhaawacmay dagaalka dowladdii iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tirsan kooxda khawaarijta. Waxaana uu sheegay in sida uu dhaqsiyaa badan ee dhammaanba howlwadeenada isbitaalka in xabsiga loo taxaabo, islamarkaana isbitaalkan la xidho inta lagu sameynayo baadhitaan dheeraada oo la xidhiidha sababta kaliftay in ururka Al-Shabaab lagu daaweeyo degmo ay haystaan ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kaleeto maamul dowladeedna uu ka jiro. Waxaana la arkayay gudoomiyaha oo bayaan adag arrintaasi kasoo saaray, iyadoo dadka deegaankana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid markaasi lagu been abuuray, islamarkaana la rabo in lagu xalaashado dhiigga howlwadeenada isbitaalka magaalada Warsheekh. Waxaana la arkayay dad ka mida dadka deegaanka oo markaasi la Warbaahinta sheegayna in isbitaalkan in uu sii xidhnaado ay ka xun tahay in markaasi ururka Al-Shabaab lagu daweeyo. Waxaan la arkayay dad aada bukaan ah oo markaasi aada u badan oo isbitaalka hortuurnaa xilligii ciidamadu ay gudaha u geliyeen, waxaana gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay dhammaanba howlwadeenadii isbitaalka, iyadoo dhanka kalena isbitaalkaasi gebi ahaanba la xidhay. Waxaana halkaasi isku hor fadhiya ciidamo la sheegay inay kala taabacsan yihiin dadka markaasi ka shaqaynayay isbitaalka, howlwadeenadiisa iyo weliba sidoo kaleeto gudoomiyaha degmadaasi Warsheekh. Waxaana baaq degdega loo diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, walow ilaa iyo xilligan aysan jirin wax jawaaba oo halkaasi ay kasoo bixiyeen. Dhanka kale, daawadayaal, gudoomiye Cali Jeyte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa isaguna sheegay in ay dhammaanba dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab islamarkaana ka socday gobolka Hiiraan gebi ahaanba ay u xawileen dhinaca gobolada Shabeelle, Galguduud iyo weliba gobolada Paya Bakool. Waxaana uu sheegay in ay iyagu haatan iska nadiifiyeen ururkii argagixisada Al-Shabaab, haatanna deegaanadooda ay si nabada ugu daashoonayaan. Waxaana uu sheegay inay haatan hubka tiirinayaan, islamarkaana wixii taakulaa ama garaba ay siinayaan dadka markaasi la dagaalamaya haatan ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintan ayaa loo fasirtay kadib markii Cali Jeyte uu dowladda cadaadis xoogan kula kulmay, islamarkaana aan ogeyn marar badan in looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo su-aalo laga weydiinayey lacagihii tirada badnaa ee uu qaybinayey ee markaasi dadka soo laynayo ururka argagixisada Al-Shabaab, hadday noqoto dadka deegaanka iyo weliba ciidamada, iyadoo weliba aan ogeyn Cali Jeyte in dhowr mar oo kala duwan uu lacago ku bixiyey meel ay iskugu imaadeen ciidamada tirma, halkaasina uu ku guddoonsiiyey lacago gaadhaya 5,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar. Xubnahan ayaana lacagtaasi ku mutaystay kadib markii ay keeneen madax kamida mid ka mida madaxyada ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana Cali Jeyte aan ogeyn meel fagaara inuu ka sheegay gebi ahaanba in qofkii keeno madax mid ka mida ururka argagixisada in markaasi uu guddoonsiin doono 5,000 ilaa iyo ka badan. Ugu dambeyntiin, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa cabsi weyn ka qabta dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xubnihii ururka Al-Shabaab ee markaasi kasoo firxaday deegaanada lagula dagaalamayo laga cabsi qabo inay markaasi soo galaan xadka Kenya iyo weliba sidoo kaleto Soomaaliya. Waxaana la arkayay ciidamada aad u tiro badan oo ka socda wadanka Kenya, kuwaasi oo kusii qulqulaya xuduudda ama markaasi xadka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalka Kenya. Waxaana la arkayay ciidamada aad u tiro badan oo markaasi lagu daabulaya deegaanadaasi sifo ay markaasi uga hortagaan ururka Al-Shabaab oo laga cabsi qabo in ay soo galaan dalkani Kenya. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la geeyey dhammaanba xadka Soomaaliya iyo weliba Kenya, waxaana la arkaya maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay halkaa ka wadaan ciidamada dalka Kenya. Waana arrinta keentay in markaasi dowladda Kenya ay xidhato xadkeeda iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba ay joojiso dalkugalka fiisaha Kenya ama markaasi la siiyo baasaboorka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in waaxda amniga ee dalka Kenya ay adkeynayaan dhammaanba calaqaadka iyo weliba sidoo kaleeto goobaha laga cabsi qabo in ay kasoo gudbaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntiin, daawadayaal, ganacsata Soomaaliyeed oo markaasi ku ganacsanayay wadanka Koonfur Afrika ayaa la kulmayey waayadii ugu dambeysayba tacdiyo kala duwan oo iskugu jiro in markaasi dil iyo weliba afduub iyo dhac loogu geysto wadankaasi. Waxaana lasoo warinaya in dad aad u tiro badan oo markaasi Soomaaliyeed lagu afduubtay gudaha wadanka Koonfur Afrika, halkaasi oo Soomaalidu ay waayadii ugu dambeysayba kala kulmaysay tacdiyooyin iskugu jira dil iyo weliba dhac, iyadoo dowladda Koonfur Afrikana marar badan arrintaasi ay ka wada hadleen Soomaaliya iyo weliba wadanka Koonfur Afrika, laakiin aysan jirin wax laga qabtay oo sidaasi ah. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya walaac xoogan oo markaasi soo wajahay kumanaan Soomaaliyeed oo markaasi ganacsi, hanti iyo weliba sidoo kale faamilo ku leh wadanka Koonfur Afrika. Waxyaabaha kasoo kordha umuurtan qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waxay naga tahay sidaas iyo amaane Allah.